Taliska ciidanka bilayska Somaliland ayaa markii ugu horeysay faahfaahin dheeraada ka bixiyey falal kala duwan oo maalmihii u dambeeyey ka dhacay gudaha Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa iyo magaalo ganacsiyeedka Wajaale. Taliyaha ciidanka dambi baadhista Somaliland ahna afhayeenka ciidanka bilayska, Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa sheegay in xabsiga loo taxaabay askari dil magaalada Wajaale ugu geystay wiil dhalinyaro ah iyo weliba ciidan koox ah oo si wada jir ah iyaguna u fara saaray jirdilla ugu geystay haweeney hooyo ahayd gudaha magaalada Wajaale, kadib markii dabadbaxyo ka dhashay dilka wiilka dhalinyarada ahi ay ka dhaceen magaaladaasi. Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan maxkamadda awoodda u leh loo horkeeni doono askarigaasi dilka geystay, oo uu xusay inuu qirtay dembigaasi, iyo weliba askartii wadajirka jirdilka ugu geysatay haweeneyda hooyada ahayd, sida uu hadalka u dhigay, isagoo intaasi ku daray in taliyaha ciidanka bilayska Somaliland uu ciidamada ku adkeeyey inay dhowraan islamarkaana aanay ku xadgudbin xuquuqaha aasaasiga ah ee ay leeyihiin muwaadiniinta reer Somaliland.
Isagoo banaanbixii socdo ayaa niman ka tirsan ciidanka booliisku waxay farasaar ku sameeyeen qof dumar ah oo ka mid ahayd kuwii banaanbaxa sameynayay, iyadoo baraha bulshadana si khaldan loogu faafiyey falkaasi. Taliyaha ciidanka booliisku wuxuu markiiba amar ku bixiyey in lasoo qabto ciidankii farasaaray islaantaasi, waana lasoo qabtay, way xidhan yihiin, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeelaaninta awoodda u leh qaadista dembigaasi.
Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka dembi baadhista Somaliland waxa uu sheegay in ciidamada bilayska Somaliland ay sidoo oo kalena ku guulaysteen saacado kooban gudahood inay gacanta ku soo dhigaan gaadhi nooca xamuulka qaada ah oo saqdii dhexe ee habeennimadii Isniinta 23-ka bisha Disembar laga dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaanu afhayeenku sheegay in gaadhigaasi lagu qabtay deegaano ka tirsan gobolka Daadmadheedh, isagoo aanay wax dhibi soo gaadhin. Taliyaha ciidanka dembi baadhista Somaliland ahna afhayeenka ciidanka bilayska oo Salaasada 24-ka Disembar warbaahinta kula hadlay Hargeysa waxa uu intaasi ku daray in sida ugu dhaqsaha badan sharciga loo horkeeni doono ciddii falkaasi ku kacday, oo sida uu tibaaxay ahaa kirishbooygii la socday gaadhiga, sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu bulshada Somaliland uga digay inaanay ku kicin falalka noocaasi ah. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa baraha bulshadu ku kulanto, gaar ahaan Facebooka, si weyn loogu baahiyey muuqaalo lagu duubay moobil oo laga dhex arkayay askar koox ah oo si wada jir ah jirdil ugu geysanaya gudaha magaalada Wajaale haweeney hooye ahayd.
Waxay ciidanka booliisku qabteen baabuurkii lala baxsaday ee UD-ga ahaa, waxaanay ku qabteen dooxa Gawaanle oo 30 kilomitir xagga waqooyi ka xiga Oodweyne, isagoo bad qaba. Waxaana baabuurkaasi qabtay ciidanka booliiska ee Oodweyne, iyagoo ciidankii booliiska ahaa ee uu halkan ka diray taliyaha ciidanka booliisku iyo dhibanayaashiiba ay dooxaasi iskugu tegeen, iyagoo wada socda, baabuurkiina gacanta lagu hayo oo bad qaba.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.